Qaar ka mida dhallinyarta magaalada Boorama oo uu weheliyo suldaanka guud ee dhallinyarta Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed, ayaa waxay xukuumadda Somaliland u direen dhammaanba roobabkii ka da'ayay gobolada Somaliland inay gargaar soo gaadhsiiyaan gobolka Awdal iyo deegaanada ay ku dhifteen roobabku khasaaraha ay ka geysteen.
Taasina waxa weeyaan bannaan bay fadhiyaan, gurmad bay rabaan, mood iyo noolbale.
Iyo dunyada way saamaysay, waa in loo gurmado weeyaan.
Ay wax kaga noqdeen waxaanu leenahay iyagana sidoo kale tacsi ayaan idiin soo diraynaa, samir iyo imaanna Allaha idinka siiyo sidoo kale.
Dad badan ku halakoobeen. Waxaan leenahay dadkii ku geeriyooday arrintaasi samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waa dad qaranka ka wada baxay, waa dad inaga wada dhintay. Ilaahayna bedel khayr qabaa inagu bedel.
Waxaa kale dhallinyarta ayaa waxay soo dhoweeyeen shirka qaran ee ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka.
Axsaabta qaranku anigu waxaan leeyahay shirkaas inay qabtaan, markaan eegno dhinaca sharciga wax hor joogsan karaa ma jiro. Xukuumaddu iyada laftarkeedu marka ay eegto dastuurka, xorriyatul qowlku dastuurku.
Madaxweyne Siilaanyo iyo Faysal Cali Waraabe cidi kama hor istaagin, cidna maxay ahayday ma odhan maxay dalkaa duminaysaan. Maanta haddii lagu baaqay shir qaran, war waxa weeyaan ummadda uunbaa wax loo qabanayaaye wax ma duminayaan. War waa in ummadda maxay ahayday ciddii wax dalka u qabanaysa waa in lagu taageero.
War shalay waxaad ogolaydeen haddaad maanta diiddaan, dee wax bulshadii ka aqbalaysa maaha. Waxaa la ogyahay in shalay ay Kulmiye ahaayeen kuwii idaacadaha sharci darradaa samaystay, kuwii shirarka sharci darradaa samaystay, kuwii baabuurta intay dhakada gooyeen dalka ugu talagalay fawdo geliyaan. Laakiin maanta shirweynaha qaran cidda qabanqaabada wadda waa labada xisbi iyo odayaashaasi, iyo haddaan nahay bulshaweyntaba arrinkaasi waanu taageersanno. Waxaan leenahay dood qaran ha la yimaado.
Xukuumadda maanta jirta ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii marka loo dhabagalo waxay u dhaqantaa sidii looga bartay madaxweynihii Jamhuuriyaddii Soomaaliya hogaamin jiray, Maxamed Siyaad Barre. Dictatorni baa jirta, cadaadis baa jira, dabagal baa jira, cagajugleyn baa jirta. War qarankani madaxweynaha, madaxweyne, waxaad madaxweyne ku tahay codkaygu, wax lagugu soo doortay sifo sharciya. Kacdoon ha bilaabin, ummadda nafadoo hormarsadin baa lahay. Waxa weeyaan asxaabta qaranku waxyaalaha ay arkeen ee dareemeen waa wax jira, waana runtii waa waxaan dhaha laga qarsan karin. Waxa weeye war han wada hadalno, aan heshiinna baa ku xigta. Qarankani dagaal inuu ka dhaco cidda lagama ogola, inuu buu ka dhashana cidda uguma ogolin, sababtoo laxajarada annaga ala dhalinyartii waddanka kusoo kacaysana waa nahay. Balse laakiin waxaan iftiiminaynaa dood qaran marka la leeyahay waxaa ka dhalan doona qaran bilaa turxaan ah, qaran wanaagsan baa ka dhalan doona, dowlad fiican baa ka dhalan doonta, dimuqraadiyad baa kaana qaadi doonta.
Axmed Diiriye Ciltire, shabakada wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.